Ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole oo dhanka galbeed Kismaayo ka xiga qiyaas ahaana u jira 45 kilomitir waxa ay sameeyeen howlgallo qorsheysan oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin lagu gaarsiiyey deegaano Biroole hoostaga oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Howlgalka ayaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanayay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Cabdulaahi Cadow Aadan, abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta deegaanada Cabdalla Biroole, ayaa sharaxaya khasaaraha howlgalka ay ku gaarsiiyeen kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab.
Saaka howlgal baan qaadnay, Cabdalla Biroole ka baxay, halka iyo Buulo Xaaji aan u socday, meel la dhahaya dhubkan xoogaan isku helnay, waana ka guulaysanay. Haddana magaalada Buulo Xaaji aan kusii dhownahay, kaabka xoogaan helnay ku soconnaa oo nimanka khawaariijka inay meel isku aruurinayaan. Saaka waan burburinay fariisigooda, howlgalkana waa soconay insha Allah. Howlgallada waa badan yihiin oo Buulo Xaaji in badan baan tagnay, kuwaan soo qaqabanay, waan dhaafnay, meel dhahay Wadajir baan tagnay, Santaaraan tagnay, intaa waan kusoo qabaqabanayn isbuuc walbaba waan ka howlgalaynay. Maalin aan meel cidla aan ku bixin, maalin walba waan soconnay annaga oo waan dagaalamaynay. 2016-kaan qabanay Biroole, ilaa inta hadda aan taagannahay waa ku soconnaa, xabadda waa nagu socotaa. Maalin walba nimanka waan ka howlgalaynaa, wadamo kaloo dheeraadaan qabanaa, farlaa socon tagnaan ka soo noqon. Bishaar waan ka howlgalnaa, ilaa iyo Booreyaan ka howlgalnaa, Kurtungubanaan ka howlgalnaa, Boorey maxaan ka howlgalnaa, Feer Sagaara ilaa iyo Kaliil ilaa iyo Dhalajo ilaa iyo meesha la dhahay Kaanjaroon, intaba howlgalku ku tagnaa. Miinooyin badan iyo nimankii watayaan ku keennay, niman badan waxaan ku keennay amiire ah oo magacyadooda aan naqaano.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.